Aan immigration si fiican aan sharcigiisa u kasaa. Waxaa idin sheegaa kow, migration haddii ay ku rabaan, they know where are you. Migration haddii ay ku rabaan, qof kasta wuxuu qabaa checking, wax la dhahay checkinkaaga, ama asylum ha ama CAT has ama deferred haaso ama withholding haaso ama hadda motionalka hadduu furan maxkamadda koowaad, tan lamaad, tan saddexaad, individual wax la dhahaa jiraa. Judgeka waa maalintii ugu dambeysay uu go'aankaa gaarayo, haddaa og tahay iyo haddaa ogeen. Laakiin Soomaalidan waxay ka saayaan nina wuxuu soo uu ka aadaa maxkamaddii koowaad, markuu aado asaa denied lasoo dhaha, ummadii dhana wuxuu ku leeyahay kullina waa lala soo diida, waa la xira, waa la dhibaateena. That's not how it works. Maxkamadda individualka marka aado oo denied lagu siiyo, you have a 90 days to appeal your case. Waxaa la aadaa meel la dhahayo Board of Appeal. When you go to Board of Appeal, decision ay kaa soo gaarayaan. What are you fighting for it? Why? Maxaa tahay? Yaa intee ka imaaday? Intee ka dhalatay? Waxa u khalantiday ku siinayaan markaas, ama withholding ay ku siinayaan, ama CAT ay ku siinayaan, ama deferred wax la ku siinayaan. Lawyer karti wax weydii, lawyer kartina keen.
Si fiican.
Marka waxa waaye Soomaali sheeko waxay wadaan hiise iyo shiise. Dadkan Soomaalida oo waxaa ka maqan dadkan interest kuma ahan. Dadkan Maraykanka hadda oo dadka derbi boodka interest kuma ahan, interest kuma ahan. Anaa hadda kuu sheegaya, waxay interest ku yihiin dadka sanooyin ka hor imaadeen oo green cardka wata, ma aragtay, oo 10 sano joogay, 8 sano joogay, oo weligood green card la heesto oo la xiray ama naagtiisa xirtay ama walaalkiisa la dagaalay. Haddaa marba jeel geshid, dukaan wax ka soo xataa, waxay dhahaan more trouble to Allah.
Sax.
Dadka green cardka wato oo crimeka sameeyey more raadiyaan. Dadka oo ka dhig derbi kaboodka, haddii la dhaho case u furan, maxkama uu leeyahay, ma taaban karaan. Haddaa CAT haysatid maku taaban karaan, withholding haysatid kuma taaban karaan, haddaa oo any case oo pending haysatid kuma taaban karaan.
Waa gartay.
Way ku wadayaan, they will verify. Hadda ka dhig waxaa dhahday aniga Soomaaliya ahay, waxaa i dhalay Cabdullaahi Yuusuf i dhalay, waddanaa ku niqati malaha. Waxay ku siinayaan bahal la dhahay CAT ay ku siinayaan. Waddankii oo stable ah oo clean ah oo la dhahayo Soomaali bes waaye, dagaal dama ma jirto, waxba ma jirto la dhahayo, aa waddankaas lagu celinaya. Hore ma lagaa celin karo. Hadda camal ma ku taaban karaan. Any lawyerna waxa weydii, waxaa leedahay CAT aan haystaa, withholding, deferred aan haystaa. Hadday ku taabtaan nahaabaa ahay, noloshaa dambe hay aaminin.
Dadka hadda ka waran ayagana si wadanka saddexaad loo offer garanayo Uganda dadka loo wado?
Withholding aan lahaa, withholding iyo CAT been waa ma taaban karaan. Judge wuxuu ku siiyey ma kasoo horjeesan kartaa ade? Judge wuxuu ku siiyey ma kasoo horjeesan kartaa ade?
Waa gartay, maya.
Waxaas adi lagu siinaayo oo lagu dhahaa Uganda lu aadaa, Sacuudiya lu aadinaa, waddanaa lagu weydinaa, waxaa la dhahaa CAT. CAT Allah, CAT xasuusno, withholding, cancellation, removal, asylum. Adi green card Soomaali waxay ka saayaan green card. Green card hore layskama siiyo. Green card waxaa la siiyaa, hore laga siiyaa I-94 green card. Markaa Maraykanka qaxootiga ku keentay, green card lagu siinaa. Waxay ku leeyihiin 5 sano probation ku orod bax, rabsha sameeya ku dhahaan. Marka waxay kugu gaadayaan rabsha yar adoo sameeyey, wax yaroo macno lahaynay kugu gaadayaan. Baasaboorka markaa xareynaysa waxaa ku qoran "Have you ever convicted of felony?" Aa ku qoran. Ma beenteeda mase runteeda waa intaas?
Haa, dambi inaa gasho lagu weydiinaya, haa.
I ask you question, yes. Inta meesha ku jirto oo maqlayso ma ku weydiinayaan yes or no? Weydii horta ayka way ku weydiinayaan. Ereygaas yariis xaanshadaas ku qor. Haddaa been judgekaas u sheedid, he have a right to take your green card back. Marka waxaa idin sheegaa Soomaali, sharciyadan oo idinka wadatiin waa lays qabanaa, waa lays yeelaa, cid la qaban kara ma laha. Dadkay rabaan dadkan, they know who they are, they know who they are. They're looking for dadka green cardka wato oo crimeka sameeyey ay more interest ku yihiin. Soomaalida waxay ku leeyihiin qof haddaa aragti oo guriga loogu tagayna, ma aragtay, that person, he has some problem. Laakiin Soomaalida nina fraud sameynaya camal crime oo sameynaya, waa la guriga loogu tagaa, aysa ii imaadalo ku dhahaa. Magaalada waxaa lagu soo intaasoo kun oo qof oo FBI lagu soo dayay. Home care haddaa ka shaqaysid oo hal jeeg qalad qaadatid, Hal check khalad haddaa qaadato oo home care waa kuu dhammaatay. Haddaa tarjumaan tahay oo hal check khalad qaadato waa kuu dhammaatay. Waxyaalo badan ay dadkan ka dagaaltamooyin. Migration le ma socdo. Migration waa la hoos marooya, waxaa loo socdaa dadka PCA leh, home care-ka leh, dadka oo programyada leh ay u socdaan dadkan. Wadankan sharcigaa jira, sharciga anaga ma samaysanin, ininka ma samaysanin. Carar nin oo maanta oo la dhahayo Uganda la geynaa, South Africa la geynaa la dhahayo, judge wuxuu ku siiyey waay, judgeka wuxuu dhahay ninkan ka dhig. Hadda for example, sharciyada hadda aan kuu sheego, dad u qalmaa jiro, dad la siyaa jiraa. Naag Soomaali hadday maanta ku dacwooto ay dhahdo ani Soomaaliya lagu soo xoogay, CAT-kaasaa la siinayaa, withholdingkaasaa la siinayaa. Any human being oo la qabto waxaa leedahay, maxaa wadataa, sharci noocee wadataa dheh. Migration sharcigu ku sii dhaweydii horta koowaade. What do you have there? What did you have there? What type aa wadataa dheh.
Dadka hadda Soomaaliya la geeyena ka hor ayaga la tarxilay.
Dadkaas crime ay sameeyeen, isku mid ma tihiin, isku khaldin ummadda Ilaahay ka baqaday. They have a crime. You don't understand. They have a crime. Ama waa hadalkay dhanaa meel kaa gala la'aday. Green card wadataa, green card wadataa, green card makaa wadatid, laba jeer haddaa lagu xiro waa ku dhan more trouble to Allah. Ha dukaanaa gelay, waxaa soo xaday kow, meel kalaa tegaynaa lasoo feeray, more trouble to, they have a right to deport you. Assault haddaa maqlaan way xanaaqayaan. Assault maqlaan, assault.
Asalaamu calaykum.
Dagaal haddaa maqlaan migration way xanaaq.
Okay, waa yahay, waa mahadsantahay, information fiican la siisay. Dadka kalena aan fursad siina insha Allah.
Haya, siya waa habeen wanaagsan, kheeraan idin rajeynaya.
Thank you. Haye, thank you. Haye, ku soco walaal.
Waa idin salaama dhammaantiin walaal.
Waan kaa qaadnay.
Ay walaalkay 3 sano Mareykan joogay, isagoo Mareykan joogo oo shaqaysanaya ballan baa loo dhigay. Ballanka haddii ku yimi wax waraysi isagoo aan lala galin baa la xiray. Bil markuu xirnaana horey baa laga tuuray, Xamar baa laga tuuray. Marka Hadla yaa.
Wax dembiya muu galay? Wax dembiyu galay?
Maya, wax dembiya ma galin, wax dembiya uu galay ma laha. Toos buu shaqaysanayay, nin shaqaysto maasha Allah, dee wadanka 3 sano joogay baa, laakiin dadka derbi kabood ku ahaa walaalkay.
Gaboodku ahaa, waana Xamarayna geeyeen.
Haa, Xamar bay ka tuureen wallaahi. Marka cidna
Maya, annagaaba garanaynaba dad aan dembi gelin oo clean ahoo hadda la tarxiila. Anaaba garanaya, personal u garanayaba.
Kariim buu ahaa wallaahi, weligii dembi hal qof weligii xataa lama murmin uusan. Marka dadkaas weji male si.
Ah, dabcan qofka inuu saxiixo waay, haa, qofka inuu saxiixo waay, waa dhacdaa, haa.
Kale Dowladda federaalka ee Soomaaliya miyay ku khasban tahay inay aqbisho dadka in iyo lasoo tarxiilo loo keeno?
Haa, isaga wuu saxiixay.
Food stampka laga jaranaya haddii diidaan.
My goodness, yeah. So way ku khasban In loo keeno.
Su'aal yar baan qabay. Su-aal baa walaa idin weydiinaya insha Allah hadaad
Haye.
Niyo qofku hadduu codsado sida wiilkii Khadar ku dhacdo kale, hadduu codsado in la celiyo oy muddo u qabtaan, marka oo baasaboorna uuna haysanin, baasaboorkiina uuna helin, waqtigii la celina la gaadho, qofkaasoo kale maxaa u xala?
Baasaboorkii waqtigii macnaha maxaa ka wadaa? Baasaboorkii ma muu sugayay?
Lacala dee qof baa lagu yidhi wadanka ka bax ama anaga ku diidino, hadhow lagu celi Maraykanka kuma soo laaba, sidii adu yarkii Khadar ku dhacdo kale dee.
Sax. Marka xilligiyaa la gaaray.
Ha, xilliga baa la gaaray. Intaa ka horeysana baasaboor Soomaali ku raadsan lagu yidhi si wadanka looga masaafriyo. Baasaboorkiina adu way ku adkaatay inuu helo, waqtigii uu bixi lahaana waa la gaaray loo qabtay. Marka maxaa xalaba? Qofkaas mayikaa kaxaynaya oo isla markaaba masaafirinaya mise xabsi bay geenaya ilaa intuu baasaboorka helayo?
Oo horta yaa yidhi baasaboor baa loo baahan yahay? Bilaa baasaboor ay dadkan diyaarad ku saarayaan soo maha? Waddankaaga ka qaaday ku dhahayn hadday rabaan.
Dee taas arrin inaan ogaado. Qofku marka haddii uu dhaho anaa iskay u baxaya, baasaboor ama bahna, soo maaha?
Maya, hadda kolley yarka baasaboor raadsanayaa, laakiin arrintaas waxaan rabnaa inaan kala ogaanaan u baahan nahay. Dad baasaboor raadinayaa jira, dad baasaboor raadinayaa jira, bal laakiin dowladda Maraykanka bilaa baasaboor ma ku tarxiili karta.
Ah, taas arrin inaan ogaado.
May warqad xataa haddii mararka qaar safaaradda waxaa laga yaabaa inay warqad go home kuu jirto, that's it.
Sax, maya dee taasaa muhiima.
Oo la yidhaahdo
Maya, waxaa muhiima qofka hadduu isagu damco inuu baxo in yacnihii dee ay u fududeeyaan oo ay dhahaan okay, suma baxaysid, annaga warqadda ku jirna, bax. Marka taas arrin inaan ogaado hadday jirto. Haddaad wax information ka haysa, haddii kalena dib baad ka sheegi doontaa insha Allah.
Maya, laakiin ha information saxa kama hayo, laakiin insha Allah waxaan rajeynaynaa dadkaa noo sheegi doono. Sida caadiga ah, haddii qof baasaboor loo waayo oo la tarxiilayo, generally safaaraddiisa hadday claim galayso qofkaas inuu Soomaaliya caddayso, way u jari kartaa go home. Tusaale oo kale, qof wadanka India ka yimid oo kale ku xayiran mataqaanaa Maraykanka. Marka safaaradda India way awoodaan inay tira qofkan waa annagoona yahay, waddankeena weeyaan, warqadan ha kusoo raaca diyaaradda.
Okay. Mid kalan kugu darayaa, dad hadda waxaa jira Ethiopia ka imaaday oo markay Maraykanka yimaadeen laakiin Soomaaliya qortay. Dadkaasoo kale markii haddii safaaradda la geeli laho qofkan soo cadaya inuu yahay Soomaali oo isaguna dha waxaan ahay Soomaali, marka maxay ku qabsan karaan qofka?
Wallahi sheeko adag waaye hadday safaaradda tiraahdo qofkan, I mean, safaaradda horta soo cadeyn baa la weydiiyaa safaaradda. Waxaan u malaynayaa qofka hadduuba line-ka istaago dhaho Soomaali baan ahay, baasaboorka way siiyaan dabcan. Miyay verification maybe inay Soomaalinimadiisa caddeeyaan laga yaaba, laakiin inay u diidaan waa laga yaabaa. I don't know. That's a good question. I have no answer wallahi.
Ya, maya, dad badan
Waana waana jiraanoo dad Ethiopiana jiro oo waddanka yimid oo Soomaalinimo isku dhiibay. Marka markii self deport lagu sameynayo, ilaa ayagaa faraha soo gashteen Soomaalinime. Markii self deport ay sameynayaan, xagee baasboor ka qaadanayaan waay su-aasha mase. That's a good question.
Legally waxaa la raacaya haddiiba la qabto Soomaaliya laga tuurayaa iyo hadhow marka Soomaaliya soo noqdaan markaas oo Ethiopia ku laabto.
Maya, dee Maya, qofka dee ha laga tuuro Soomaaliya, laakiin haddii iminka siduu sheegaya dee wiilku wuxuu yidhi kuwa safaaradda warqad u jaraya kadib waxay caddeynayaan in Soomaaliya waxaa laga yaabaa inay su-aal ku weydiiyaan Soomaaliya xageed ka imaatay, bal magaalooyin sheeg. Qofka inuu garan Ethiopia ka imaadayba wixii garanay markaas iyaku ma fududayn karaan, ma dhihi karaan ninkan waxba yaana sii dhibin in aan warqadaas ka siino, mise sharciga raacayano?
Ma nin ay Og yihiin nin ay og yihiin inuu Ethiopian yahay may baasboor Soomaaliya siinayaan?
Maya, No.
No, baasaboor ma siinayaan. Ma siinayaan.
Maya.
Qof Soomaaliya ma sheegayo. Dee qof Soomaaliya meel walbuu deganaan karaa ama Soomaali Galbeed ha deganaado ama Kenya ha ka, yani taa kama hadlayo, laakiin qof Ethiopian ahoo Xabashi ahoo aan dee Soomaali shaqo ku lahayn, laba nin oo Ethiopian hooyo aabbo Ethiopian dhaleen, hadduu safaaradda Soomaaliya u tago dhaho Soomaalinima isku dhiiba ama Soomaali baan ahay, I don't know processka iyo verificationka is marayaan ma garanayo, laakiin kule ani haddaan safiir meesha ka ahay ma siiyeen in Ethiopian baasboor Soomaaliya ma siiyeen.
Maya.
Say u taallaa meesha.
Ethiopian maaha.
Laakiin midogow Soomaaliya fiiri yaa horta yaa Soomaaliya way muhiimad moogta.
Okay.
Yani qowmiyadda Soomaalida oo dhani baasaboorka Soomaaliga way qaadan karaan. Aniga kale dastuurka garanay qowmiyadda ama kilinka shan ha deganaado ama ha deganaado waqooyi ama meesha raba ha deganaado, wuu qaadan karaa baasaboorka Soomaaliga wey. Marka qofkaasi haddii uu caddayn uu keeno mataqaanaa inuu yahay ama siyaabo badan baa lagu caddayn karaa, lagu ogaan karaa inuu qof Soomaali saxa yahay, waa la siinayaa baasaboor.
Ha, laakiin hadduusan Soomaali saxayn laga hadlaya laakiin Sug hadde, wacalaykum salaam, sug walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadduu Oromo
Waxyar waxaan rabaa wiilka intuusan iga degin ee idinla hadlaya inaan waxyar ka jaahil bixiyo.
Waryaha Ilaahay yaqaana kaama degaayo. Sug.
Sug Walaal, wax yar
Ninkaa ha dhamaystay. Fiiri, hadduu Soomaali yahay kama hadlayno oo la caddeeyo, laakiin hadduu Etoobiyaanba dhab yahay oo Soomaalinimo sheegtay ka war?
Waxyaaba badan baa lagu garan karaa, luqadaa lagu garan karaa, waxaa lagu garan karaa there's a lot of ways oo lagu interview baa laga qaado. Interview ku dhacona dee waa ku dhacay, haddii kalena waxaa weeye oo ku baaso oo caddeeyo inuu Soomaali sax yahayna baasaboor.
Sax, okay, gaajo haye, ku soco.
Wiilkii dhahaya ruuxii la siiyo ka bax wadanka sharci baasaboorna aan haysanin waqtigan uu ka dhamaaday, arrintaasaan rabaa inaan ka hadlo.
Haye.
Arrintaas waxaa waaye sida saxda ah oo muhiimka ah, horta wuxuu la xiriiraa qolyahan la dhaho DHS uu la xiriiraa.
Ko.
Qolyahaas waxay ka qaabili doonaan wax alla wixii sharciga uu u baahan hadduu Soomaali yahay iyo hadduu wadankuu rabo ha noqdo, nimanka unbuu lix toos ula xiriirayaa, self deportation buu samaynayaa, asagaa buuxbuuxsanaya, way weydiinayaan maxaad sharciya haysata, maxaadan haysanin, wuu ka wada jawaaba, ayagaana ka caawina.
Okay, su-aal baa ku weydiinaya markaa.
Markay ka caawinayaan maxay siinayaan? Yani warqad may siinayaan uu ku baxo?
Wixii markaa sida ayaga ay sheegeen wey, ani sida ayaga ay sheegeen baan marka aan ruuxay ka caawiyaan ma arkin, laakiin aniga waan wada hadalnay.
Haye.
Ayagaan toos u wada hadalnay, ma aha ruux dhexdeena gale midna ma jiro.
Haya.
Hadduu ruuxa sharci haysanin meeshii kulley uu sheegta, wadankii uu sheegta, meesha rabta ha noqoto, kulley meeshaan bay ka caawinayaan, ayaga way ka caawinayaan. Waxaan sharci hadduusan lahayn way ka caawinayaan, taa shaki kuma jiro.
Su-aal waxyar magaar xigale markaa. Markaad wax buuxiso, ma iyakaa kuu yeedhaya oo xabsi bay kugu haynayaan, mise markay kuu gaadho bixitaankaaga ay ku aqbalaan baa lagu dhahayaa kaalay bixitaankaagi weeyaane bax?
48 saacadood ilaa iyo 72 saacadood ka hor baad nimankaa xiriir yeelin doontiin. Waxa ka horeeyo waxay ku weydiin doonaan marka koowaad horta markaad buuxbuuxiso way kuusoo mahadcelinayeen. Marka labaadoo xigto annaga kula soo xiriiraya ku dhawan kusoo wici doonaan. Kadibna waxay kusoo diri doonaan email dheer oo waxyaaba badan ka hadlaya, inaad jiis tahay, inaad waxaad tahay, xaaladaada guud aan wadcigaada toos oo hadlaya kuusoo diri doonaan. Markaas ayada ah lagaala hadlaya arrimaha sharciyadana. Marka kadib markaad sharciyada aad gudbiso, wax alla wixii dukumentaas u iskaan garaynaysaa u diraysaa. Markaa u gudbiso kadib yaa waxaad soo baxaysaa haddana Ayagaa ku siin doono 48 saacadood, waxaana kusoo diri doonaan tigidkaadi marka.
Okay, ha, intaas ayaan ogaada horta.
Wax culays soo jiro midna ma jirtaan. Kaloo xigto mid yaroo kalaan rabaa meesha inaan ka dhaho. Marka dadka guud ahaan bixitaan horta wax la dhawalul ha ka qabin, waa caadi. Safaaradna ma u baahnid, waxaad u baahan tahay ma jirto. Haddaa ayaga aad xiriir weydo, haddaad soo galooti tahay, rabto inaad iska laabato, waa dawow taa ayada. Waxaad u baahan tahay problem ma jiro, tigidkana waa laga bixinaa. Midda kale xigtay, baasaboorka laleeyahay nin Soomaali 60 lama siinayo kan. Horta qaynuunka Soomaalida ee ku shaqaysta waa kii 60-ka. Qofka hadduu af Soomaali ku hadlo, baasaboorka Soomaaliga xaq buu u leeyahay. Wax kama hadlayo aan ra'yigayga, kamana hadlahay diini, waxaan ka hadlayaa qaynuuni.
Waa sida saxdaa weeyaan.
Marka halkaa hala maro. Midda kale xigtoon rabo meesha inaan kusoo dabaalo Dadkan hadda Maraykan ka sheekeynayo, arrimaha ka hadlaayo, sax ahaan oogama hadlahaysiin arrimaha sharciga wadanka iyo waxyaabaha.
Soomaali ha noolaato haye.
Horta waxaa fiican in wax horta lasoo barto, lasoo ogaado, lasoo arko, lasoo baaro wixii saxda ah exactly la sheego.
Maxaa maxaa ka waran?
Hadda qolyahan aan wiilka u sheegaye maaha ICE, waxaa waaye waa qolyahan DHS waaye. DHS maxaa waaye? D waxaa waaye Department Homeland Security waaye. Waa isla ayagii, laakiin ayagaa kala baxbaxa. Marka qeybtaasaad aadaysaa, qeybtaasa waxa la wixii self deportation aad ka samaysanaysaa, laakiin nimankan kale shaqo kuma lihid. Marka waxyaabaha in horta saa la isugu fududeeyo oo waxa saxda ana la isu sheego yaa fiican oo exactly oo saxda
Maxaa khalad la sheegay walaalow? Meesha annagaa monitor garan, khaladna maana maqlinayn. Department
Ana qalad badan ku arkay meesha. Annaga dadka dhegeysta manager ka talaga dadka dhegeystaan.
Maxaa tiri? Department of maxaa la lahaa?
Homeland Security, Department of Homeland Security weeye.
Ah, DHS.
Inuu Department of Homeless inaad tiri umaleeya, raalli lahaa. Haye, ku soco. Marka maxaa saxnaa? Marka maxaa maqasho saxnaa?
Maxaa qaladnay oo aan
Dee horta meeshu waa meel horta ma ogtahay dadka odil ay ku xiran yihiin oo ummadda la rabo in looga musaacideeyo, oo wixii marka la sheegay waxaa fiican. Soomaalida waxay tiraa sixun ushaag sixirka daran. Marka haddaan damco inaan wax sheego
Maya, waxaan rabnaa dooda ma aha, macnaha wixii aad maqasho bal ansaxna noo sheeg. Maxaa waxaas?
Wuxuu way badan yihiin hadda wax mada wada koobi kara, waa wada ceebo ilmaana soo aruurin karo xayni kara Allah ile.
Mid iyo laba ka sheeg. Mid iyo laba ka sheeg.
Yaani dadka inta badan mucaaradka jecel miyihi, dadka wax sheega waxyaabaha sheegan bay ceebahooda ma sheeg.
Maya, already mucaaradnimada waa ku jirtaaye, bal annagana aan ka faa'iidaysana ansaxne.
Ma sorry, Ani badda igu dhex tuurin.
Maya, annagaa saxeene, bal noo sheeg maxaa saxnaaya.
Waxaa fiican inaan si gaar ahaan kuugu sheegaa fiican. Qofka sidiisaba mar waxaa jirtaa wixiisa facshir lagu furfuri karo sida diini ay qabto, iyo mar aan lagu furfuri karin oo si gaar asaga looga sheegay. Haddii aan wax aan kaa dhihi karo in adig kula soo xiriiro, adig kaala hadla shakhsiyad ahaan ii fiican ani ahaantay.
Ay, waa maasanta, bal ku socda, ku socda.
Yo, asalaamu calaykum Mike.
Haye, haye, qaado.
Niyahow, sheekada lagu soo qoray NPR ma ka hadashay?
Ku magaceed haddee sheekooyinku way badnaayeen.
De sheekadan Trump uu Soomaalida derbi kaboodka uu ka hormariyey maaragtay qowmiyadaha kale waxa weeye.
Wiil baa haddaa inoo sheegay. Haye, ku soco.
Yeah, marka dee judgekan Louisiana fadhiya ala leeyahay baa loo dhiibay. Marka within 4 weeks dee derbi kabood waxa weeye yaa tarxiil baa ku bilaabanaa. Marka inay isdiyaariyaan, qaar baa dhahay maxkamadaha u gooyaan. Marka wallaahi waa sheeko culus wey sheekadaas, mataqaanaa.
NPR maxay soo qortaa tiri?
Waxay leeyihiin Trump inuu maaragtay dadka derbi kaboodka yani Soomaalida ka takooray oo waxa waaye Soomaalida ka hormariyey, waxaa la yidhaahdaa qowmiyadaha kale, oo dad waxaa jiro hearing lahaa 2028kii oo waxa weye within 4 weeks uba ka dhigayba. Marka wuxuu rabaa dadka dhan ma aragtay judge hadda jooga Louisiana oo dadka tarxiila maxkamadiisa geeyo oo dee raaf caadiya wey.
Anyway, waxaa maqalnay in dadka ballamo loo soo gelgeliyey. Waa maqalnay caawa dhan ay ka hadlayeen ballamahaasu baa malanaya, kuwaasaan ka wada hadlaynaa, soo maha? Isla meesha baa wax u wada wadnaa.
Ha ha, ballanta wey, but laakiin the deportation wey de within 4 weeks, that's exactly what it is.
May may May, deportation ma aha. Yarka hadda tegey Chicago.
Dirso ma Ballan maxkamada miya mase waa ballan oo check check ah?
Ha Balankaana Master hearing loo soo geliyey. Yarka hadda Chicago tegey caawa noo warramayey. Waxay soo siiyeen laba option ay siiyeen. Waxay dhaheen, niyahow, inaad voluntarily adiga wadanka uga baxdo ama inaa annaga aan force removal ku siino, kadibna denial lagu siiyo, wadanka aad dib ugu soo laaban. Asagana volunteerkii u qaatay. Judgekii marka su-aalo weydiiyey, wuxuu yidhi, ma adaa qaadato ku qanacday? Saddex mar i weydiiyey u dhahay judgeka. Saddexdii mar bahaa baan dhahay. Ilaa May baa loo qabtay inuu asaga istarxiilo. Marka yarkaas hadda halkan ku wareysana caawo. Yar kale oo
Marka optionka ma judgekaa siinaya mase qolada department Homeland Securitygaas?
Judgekaba lama gaarinba. Prosecutorkii iyo lawyerkiisii asagaa intaan maxkamadda la gelin gudaheeda banaanka wada hadlay.
Marka prosecutorka u cagajugleeyay oo dhahay laba option kaliya haystaa meesha.
Laakiin waxaas
I think lawyerkiisan lawyer week buu ahaa baan malaynayaa, sababta
Mid yar haddaan ka hadlo, idinkoo raalli ah, aan idinka dhexgalo. Horta maalin hore operation baa socday oo nin hadda madax ka digay meesha migrationka uu waday. Ninkaa horta gobolka waxaa loogu soo diray arrin yar baan rabaa aan guud ahaan idin fahansiiyo oo caadi ah. Horta gobolka wixii qalalaasada loo geliyey waxaa loogala dan lahaa horta danaha laga leeyahay in laga gaaro. Waana laga gaaray oo gobolkii qabashadii tii hore jirtay tan hadda jirtaa ka daran. Waxay uga daran tahay hadda keliya waxaa la joojiyey isdhex orodkii, sal baa loo fariistay, waa la wada hadlay ragga meeshan joogo iyo raggii yimid dhammaan iyo kanada madaxweynaha dalka ka waxa idil guud ahaanba waxaa la isku muwaafaqay in shaqada la wada qabto. Oo markii hore 2000 iyo waxyaabaha 3000 maahan ciidamada laga oynaya laga cabaaday ahaan hadda, laakiin ciidamada inta joogaa hawsha ku jira oo hawshii wado isla meel dhigeen. Waxaana dadka loo soo qaban rabaa nin walba sida uu yahay, sida ninka derbikadboodka ee derbikaboodnimadiisa, kan dembiga gala dembigelitaankiisa, si caadi ahoo legal ahoo aanan jirin isdhex orod oo luuqa lagaa soo qabsanay midna aysan jirin, oo caadi ah xafiistu xafiis ay tahay baa la isu qaban rabaa. Tarxiilna waa jiraa, waana arrimaha loo soo goostay. Ninka dadka tarxiili jirna waa ninka hadda madaxa looga dhigay. Marka howshu tii hore tana hadda ka daran, nin walbana nasiibkiisa unbuu helayaa. Annaga dad muslimiin baan nahay, muslimnimada ilaahayga baan kaashanaynaa. Hadal kale yuusan jirin, sheekadana afka ha laga xiro. Raggan hadda kudi madaxda iyo waxaan iska dhaafee, dadkii codeeye ee codeyn jiray ugu codeyn jiray xisbiga halkan ka taliya yaa loo cagajugleynaya. Cagajugleyntu way weyn tahay. Marka waxaana waa arrimo diblomaas, ninkii diblomaas unbaana fahmi kara, nin shacab eh ma fahmi karo. Sheekadu ma aha sheeko iska dhe ma aha.
Waa sheekada waaweynka.
Marka horta middaa horta ogaada, niman yahow.
Waayo walaal.
Waa tahay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay boqolkiiba
Wax yar baan ka oranaya, walaal.
Taas waaye ninka Idrisow.
Bal haye, update noo wada, haye.
Siyaasaddii oo ninkan soo sheegay waa sax. Nimanku way bedeleen siyaasaddii iscayrsiga iyo igu sawirtahayd, ma fahan? Siyaasaddii tarxiilka Obama oo ku masaafriyey 3 milyan dadka ka badan.
Taasaa bilaabatay.
Taasaa bilaabatay. Weli waxay isku raaceen odagaana keenaa layidhi hadda meesha la keenay Minnesota. Waxaa layidhi dadka ayagoo iska shaqaysanaya nolol maalmeedkooda wato baa qofka la qaban karaa baa layidhi, asagoo argagax iyo waddooyinka la istaagin, ma fahamta? Baarlamaan loo soo dirayaa.
Waa run, I agree.
Ha, adoo waxaa la qalalaasa iyo dadka ku abuuran iyo banaanbaxyo baa dadka la qaban karaa baa layidhi. Intaasoo kun oo qof la qaban karaa maalintii. Marka siyaasadaasaa la keenay, ma fahamta? Dad badan
No, laakiin su-aasha meesha taallaa waxay tahay xilliga Obama, dadku waa inay fahmaan, xilliga Obama oo 8da sano madaxweynaha ahaa waxaa la yidhi 3 milyan oo qofaa la tarxiilay, laakiin 92% waxay ahaayeen dad dembi galay, weliba dembiyada waaweyn. Obama waxaa la target garaysan jiray stateyadii, wuxuu siiyey incentive waxa la yidhahda iyo countiyadii. Wuxuu yidhi haddii stateka ama Republican ha ahaado ama Dimuqraadi ha ahaado, midku doon ha ahaado, haddii uu qof dembi galay aad federaal kusoo wareejisaan, waxaa weeyaan waxaan siinaynaa abaalmarin baan siinaynaa. Marka askariga caadiga ah ka soo qaad, fiiriga ah, askariga wuxuu istaajiyey gaari saddex qof wadato, dareewalka speed garaynaya, maybe dareewalka waa clean, dadka kale uu fiirinaya. Marka wuxuu leeyahy idinka laysankeena ii dhiib, ada laysankaaga ii dhiib. Sharci ma aha inuu weydiiyo, sax ma aha, laakiin dee dadku ka faa'iidaysanaya. Qof wuxuu ku dhex arkayaa marka aan haysanin sharci adagna aan haysanin, haysta mataqaanaa sharci yar, at the same time dembina galay. Bes wuxuu leeyahay adiga waaba lagu raadinayaaba, waayo countyga lacag ku helaayey, stateka lacag ku helaayey, dowladda federaalka mayda isticmaalayn keliya ICE keliya mayna isticmaalayn. Markaas waxay isticmaalaysay the whole state isticmaalaysay. Marka markuu sidaas sameeyey, lacagta uu ku bixin jiray xabsiga markay tagaan waxay u wareejinayaan federaalka u wareejinayaan. That's why meelaha ay xataa kasoo baxeen, sanctuary cities ay kasoo baxeen, ay ka bilaabmeen ay ka mid ahayd. Xataa waxaa jiray iyadoo dimuqraadi Obama ahaa, magaalooyin dimuqraadi waxaa jiray go'aansaday inayna Obama la shaqaynin, xataa hadday qof dambiilaha qabtaan inayna la shaqaynin, ayna u dhiibin oo qofkaas ay xabsigooda geeyaan, wixiisa uu soo dhammaysto. California aad ugu badneed iyo New York ay sii daayaan oo ay dowladda federaalka lacagta ku bixinayso waxaas ayna mataqaanaa ka qayb qaadan, because dadka u joogay ee mataqaanaa immigrantiga ku badnaa. Marka laakiin Trump optionku qaatay waxaa la yidhaahdaa waa nuclear option waay. Waa option madaxweyneyaasha ay qaataan markuu wadanka dhibaato aad u weyn ka jirto. Soo garan? Hadda optionkiisii wuu ku khasaaray, laba qof uu ku dilay, dhibaato badanaa kasoo gaartay.
Republicaanka waxay dhaheen electionka midtermka waa lose garaynayna because of dhaqanka mataqaana Obama iyo administrationkiisa waxay sameeyeen, ayaga ma hadli karaan. Marka hadda inuu bedelo istaraatiijiyada ninkan uu hadda Tom Homanskan wuu haystay weligiis, optionkan wuu haystay, laakiin wuxuu isticmaali waayey waxaa weeye wuxuu arkay Tom Homan inuu yahay optionka Obama oo kale inuu wato, oo dadka maaragtay xabsiyada laga guraayo, guryaha loogu tagaayo, shaqooyinka loogu tagaayo, magaalada iyo dhaqaalaha iyo wax walba oo saameynaya la ilaalinayo. Marka taana in laga tegay waa ognahay oo tan hadda loo wareegay.
Ah, midaan hadda gorilaha hadda ku shaqeynayaan waxa keenay odaga Miller liya, ma fahanta?
Ha, taasaa ka asagaa keenay, saxiix.
Asaa fikradaas keenay. Marka dee waa la ogaaday meesha hadda uu gaarsiiyey odaga. Xataa waxa la sidii hore kuma ahan badda leeyihiin newska meel kasta.
Hadda maanta ma ogtiin dad maxkamada maraayo oo Mexican u badan inay qabteen oo shariifku booliska shariifku u fududeeyey?
Oo magaaladee?
Minneapolis.
Halkaas si fiican ugu celi, maxaa tiri? Dad maxkamadda maraya?
Dad maxkamada maraayo oo Minneapolistan ka maraayo shariifku inuu u fududeeyo maanta laga qabta, ma la idiin sheegay?
May.
Arrintaasaa dhacday maanta.
Marka qaabku ugu fududeeyena?
Meeshay maraayeen dadka markay dabceen kala carareen, shariifkaa celiyey.
Oh wow, wuu qabtay.
Haa.
Marka maxkamadday joogeen miya?
Maxkamad bay marayeen, maxkamadda horteeday joogeen baa la yiri dadka. Aniga warka sida la iigu sheegay wey, aniga indhahayga kuma arkin.
Ah, sharif, Allah, sharif, shariifkii immigration u malaynaya
Haa, sharif ah, nimankaa sharif ahaa celiyey oo qabto oo u saacidey nimanka oo u yeeray weliba ayagaaba loo yeeray hataa nimanka niman la wargeliye ahay.
Niyo, su-aal baan qabaa, niyo.
Hal mid oo kale aan rabaa marka inaan idinkugu daro. Marka hal mid Soomaalida waxaan rabaa hal shay inaan ka dhaadhiciyo u sheego horta gobolkan.
Walaalayaal, makaayaro dhex gala, makaayaro dhex gala adoo iga raaliya.
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco walaal. Ninkan maanta o dhan uu hadlaya, maxaadaradiisa ma dhamaanayso sheeqane.
Haa, walaal, mahadsanid.
Waan dhegeysanayna asagana insha Allah.
Walaalkay, Mahadsanid.
Aye.
Shaqan ku jira walaal, saasaan ii yar boobsinaya, chanceskaasaan iga yar faa'iidaysanaya. Walaal, anu waxaan weydiinaya su-aal immigration ku saabsan. Haddii cid lawyer meesha ku jirto oo khibrad amba qof khibrad u leh ay ku jirto meeshu, iiga jawaabi kartaa. Walaal, waxaan jirta hooyaday oo bogta ayaan keenay wadanka. Hooyaday keliyahay laadahay oo keliyaha loo dhaqaa wiigii saddex jeer. Kaar caafimaad baa la ii siiyey, laakiin kaar caafimaadku waa ku yar oon sax aan ahayn, waxyaabaha qaar aan ka fargaraynin, laakiin dhakhtarka naga ka fargareeya emergency-ga iyo dialysiskaba labadaba. Marka waxaynu weydiinahaa hooyaday, marka hooyaday waxay joogtaa sanad, xaq maxay ku leedahay Maraykanka maadaa ay qof curyaana tahay oo keliyaha la oo loo meydho keliyaha oyna waxba qabsan karaynin oo qof disable ay tahay? Xaq ma leedahay, ma ku leedahay Maraykanka? Laba, eligible ma u tahay inay hesho PCA?
Adiga gobolkee joogtaa?
Minnesota oo Rochester ah.
Marka caafimaadka oo adaana keenay miya? Adaa u dacwo?
Anaa keenay oo I-30 baan ku keenay, haa, visa.
Ah. Countyga weli ma tagtay? Wax ma weydiisay?
Waan weydiiyey, waxay ku dhaheen eligible ma aha, laakiin dad badan waxay ugu leeyihiin, inama lawyeradu waxay ugu leeyihiin eligible way u leedahay.
Marka eligible maaha ay ku saleynayeen, macnaha aday dusha kaa saaranta may ka wadaan, aday adaa qaatay?
Haa, adaa qaatay ka wadaan, haa.
Macal caafimaadka iyo wax walba dhan walbo?
Haa, markii hore way noo diideen caafimaadka xitaa, markii dambe ayuu dhakhtarku waraaq qoray, markaasay noo soo daayeen caafimaadkii.
Ah, marka PCA ga rabta inaa ogaato inay
Haa, inaan PCA xaq u leeyahay iyo inay waxyaabaha
Gabadhaana xog fiican ka hayso. Gabadhaa mujeeda ay ugu qoran tahay Aslubsan.
Asluubsan may, ma arkayo.
Waa kana hadda.
Anaa Rochester joogo, qof kaa caawinaya kuu sheegay arrintaas.
Ayaa waadna u sheegaysaa
Bring her up. I'll go down so you can so she can follow.
No, we have a space. We have a space.
Midda kale, magaalada waan ku cusub ma kala garanayaba xitaa.
Haa, anaa kuu sheegay.
Sug
Saadiq la yidhahdo countyga u shaqeeyaa jira, ma fahanti?
Allo walaal, Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Yarkaas wareyso, tax returnka waxaas xareeya, countygana waa social worker.
Khadar miya? Khadar miya?
Saadiq Sabriyaa la yidhahdaa. Dadka Kaarka caafimaadka dadku u xareeya, ma fahanta?
Haa, ma garanayo wiilka.
Waxaasoo dhan qaybta caafimaadku joogaaba xataa.
Okay, hadda waan kusoo follow garaynayaa, igu ii soo dirhuna lambarkiisa haddaad haysid.
Haye, weliba wuxuu shaqeeyaa galbihii.
Ay, follow garay. Waxaa kaloo follow garaysaa gabadhaasna, follow garay, iyadana waa caawin karaa ku tiri.
Galabtii, haa, galabtii u shaqeeyaa, haye.
Ma arkayo walaal, hadla dheh mise hoos baad iisoo geli telefoonka.
Waxay tiri anigaa hooyaday visa I-130 ku keenay dhahday. Marka
Yeah, but haddaa follow garayn karto TikTok saas ma u garanayso. If you can asluuban haddaa follow garayn karto.
Idinkiis waa anigu waan isku dari waayaba, waa gabadhaa kale aan kor usoo qaadaan rabay, waa ii diiday.
Nimco soo maaha qofka hadlaya?
Haa.
Ah, qofka hadlaya Nimco waay.
Ah, okay, waa follow gareeyana.
Okay, good. She is private. Accountkaada private ahaa. Okay.
Waan ku cusub, ma kala aqaan, waan daawadaa dadku, waan daawadaa, ma aqaan sida loo galo.
Ah, sax weye. Marka gabadhan sug, way soo request garaysanaysaa, sug aan fiirinay inay soo codsatay. May, weli may soo codsan. Soo codsanay ani xataa waa cannot send an invitation. Baan isku xiraynaa hal mar. Okay, sug.
Fikrad ahaan waxaan isleeyahay in loo ogolaanayo.
Waatana.
Sababtoo anaa nin kala soo qaada marka oniga oo food stamp green card haysta.
Waatana.
Way dhacdo umalaynaa Idriso.
Waata.
Yeah, she said shaqa ku jira, anaa la hadlay. Live kale ku jirta actually, and I was like, yeah, live kana xuma ka garanayaan. Let me find you a place oo caawis ka heli kartid. So, I followed you, Asluban, and then ayada
Okay, anaa soo follow gareysa, anaa hooyaday ku keenay I-130 visa immigrantigaas.
Okay, profile kaada.
Ha, waan dhacay bay tiri. Okay, sug hadda adiga ha dhicin yaa, sug ayada had soo qabanayna. Waxaan ka cabsanaya saa isugu kiin raadinayna waqtiga naga dhamaa. Sug. Sug, sug. Ah, waatana. Ha, bes hadda waa ku wada jirtaan.
Hore loo yidhi badubara kamala igu dulqaata.
Maya, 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 dhib male, dhib male. Annaga muhiimadda waxaa weeye inaa caawimaadda rabta heshaan noo muhiima. Ku soco. Waatana gabadha isfollow gareeya.
Keenay waa tee hunaynantu.
Haa walaal, aniga asluubsan ayuu qoran, haa, gabadha ku ag fadhisaan ahay.
Shaashadda.
Arkay asluubsan, alla walaalo, khayr Allah ku siiyo.
Aniga Saadiq ah waxaan ku halka Idris waxaan ku darsanayaa waa loo ogolaanayaa, sababta waxa waa yar hadda aniga walaalkaya saas kale ku I-130 ku yimid, ma fahanti? Marka markuu yimid, maadaama uu shaqaynayn, bishii ugu horeysa buu kaar kula xareystay asaga iyo cunug uu dhalay, ma fahanti, iyo xaaskiis.
Sax.
Uu kula xareystay, waa loo soo daayay already, uu ku maray oo check up ku maray, qaliin ba xataa loogu sameeyey. Marka I hope qofkaas way u ogolaanayaan si hadda sheegaysa gabadha, waa loo soo daayay.
Waa loo soo daa, okay.
Waxaa samaynaysaa Nimaa walaalo, isu follow garee, accept ide, waa ku follow garee, laakiin waa private ku jirtaa accountkaaga.
Okay, hayo walaal.
Asalaamu calaykum.
Amiin. Amiin, haye waaya. Alayhi salaam waraxmatullah. Bes labadiina marka waa is hesheen, kheer weeyaan, hoosaan ii dejinaynaa. Haye, ku soco walaal. Alayhi salaam.
Walaa, su-aal baa rabay inaan idin weydiiyo.
Haye.
Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo qof asylum ah oo guarantee la siiyey oo Minnesota jooga oo bishii 10aad la siiyey oo haddana N94 aan usoo dhicin, maxaa waaye saas?
Approvalka asylumka la siiyey, laakiin I-94 kule uma soo dhicin.
Haa.
Meequu sugaya qofkaas?
Adii 3 bil iyo wax, afartii bilood wax yaraa ka dhiman.
Haye, reere asylum waa joogtaane, hadla. Meequu idinkugu soo dhacay, waqti intee ah?
Asalaamu calaykum.
Alayhi salaam.
Dhammaan waa idin salaamay. Abaayadaasna su-aashaas insha Allah iyadana waxaan ka aqaan ooga jawaabi doonaa. Horta walaal, qolka ilaa cabaar waxaa dhahaya halisoo qabto. Annaga qolkan markii la furay ilaa hadda waa ku xirannahay. Dadka wax badan uu ka caawiyaa, dadka maxaa la dhihi jiray su-aalahooday ku weydiistaan, dadka hoos fadhiya qaar way idin dhageystaan. Aniga I hope almost like qolka inta la furo waa ku xiranahay. Marka waxaan la yaabay ninka hadda la dejiyey iyo qof kale, hadda labadii qof oo la dejiyey oo kale, dadka bini aadanka qofka oo dhibkiisa asaga dhibka qabo ma aha walaa in bullying lagu sameeyo ama la cabsi geliyo, like waxyaaba aan la jirin oo kale loo soo sheego, dadka in la welwelgeliyo. So meeshaan annaga faa'iido badan aan ku qabnaa dadka negative ah oo kale waxaa rabnaa in laga dejiyo.
Maxaa ka mid ahayd walaalay? Bal arrintaas ii sheeg, waana mahadsan tahay inaad
Ya, taas hadda waxaa ka mid ah wiilka haddaay hadlaaya, qofkii ka horreeyaba waxyaaba badan oo negative uu sheegayay oo ka mid ah waa la istalxiirayaa iyo waa la isyeelayaa. Talxiirka walaal waa nasiib, derbi kabood weligiis wadanka imaan jiray. Waxbay ka qabsadeen, calaf weeye sharciga, nasiib waaye. Wadankan qof walba suu ku imaado waa lasoo kala horreeyaa, sax? Marka ma aha dadka in la dhaho waa la istalxiirayaa iyo waa la isyeelayaa, haa.
May waa run weeye, ereygaas wuu dhahay. Fiiri walaal, wuu dhahay, laakiin annagana kamaana aamusin oo warkii saxdaan u sheegnay si wax u socdaan because every day
Ya ani waa idin haa, adiga qof wanaagsanaa tahay.
Marka way dhacdaa, dad noocaas oo kale way soo qabsanayaan, waana ka qabanaynaa communityga because ma rabna in been loo sheego dadka.
Midda kale, abaayadan A94-ka, abaayo, maadaama agreement goormee heshay garantigaaga?
October, abaa.
Oo maasha Allah, xil fiican aa heshay. Abaa usually waagi hore 2 weeks uu maqnaan jiray, meelkeena kusoo siin jireen, dadka qaarna gacanta ka siiyaan. Marka maxaa macquula, maadaama wax kasta hadda ay iska qaadanayso xilli badan, inuu bil ama 2 bil kaa maqnaado? Hadda almost 3 bil mu kaa maqanya marka mise 4 bilood?
Adi 4 bil wax yaraa ka dhiman, dhowr beri baa afartii bilood ka dhiman.
Lawyerkaaga maku noqotay, ma weydiisay sababtii?
Haa, wuxuu dhahay waa waxa waan ka fahmi waayay isaga, laakiin wuxuu dhahay 40 beri markay ahayd bay ahayd inay soo wacdo, 30 dayska aad dhaaftay. Haddana iyaga wac, iyaga markaan wacayna ma aqaan.
Okay, kiiskaaga ma fiirisa appeal in laga qaatay in kale meesha tee after
Ma laga qaadan, abaayo, markii ugu horeysayba lagama qaadaninba anoo meesha.
Congratulation horta marka koowaad, marka labaadna insha Allah wuu ku imaan, iska sug. Ayagana waa wici kartaa. Xaggee degan tahay?
Minnesota, abaa.
Ha, migrationkana waa lawyerkoo kale wuxuu kuugu diri karaa question ee qofkan maxaa I-94-kiisa ku dhacay, ama macquul inuu kuusoo socdo, waa sugi kartaa. Adi lawyerkaaga la tasho, laakiin mar walba ha ka welwelin guaranteedkaasaa muhiimka ah. Warqadahaas meel dhigo.
Sax wey, maasha Allah.
Dirka, asalaamu calaykum.
Salaam.
Walaalo.
Maasha Allah.
Gabadhii gabdhihii aa isku xireyseen hadda hoos loo u degayeen baa wax tala yar siin lahaa. Arrintan oo ah qofka haddii visa lagu keeno camal miinin qofka keenay baa responsibilitygiisa oo dhana qaatay, ma ogtahay? Then waraaqii waxa la saxiixay waxaasaa jiraan. Marka markay countyga oo caafimaadka codsanayaan, they hadda make sure, insha Allah, inuu hadhow wax dhiba uga imaaneynin sharciga ama waxaasoo dhan. Kaas waxaa laga yaabaa, ma ogtahay, hadda wixii dhan way adkeeyeen. Marka intaasaan ku darsan lahaa, walaalo.
Waa gartay. Marka way
Adigu kugu qabtaa.
War waan sii degay, walaalow.